Duul aakhiru zamaan ka soo bixi doona, kana soo jeeda nasabka Yaafith ibnu Nuux calayhi salaam. Wayna nagula joogaan caalamkeenna maanta, laakiinse arki kari mayno, garan kari mayno xitaa meesha ay ku sugan yihiin. Dhulkoodu waa meel aan la garanayn ilaa hadda meesha ay joogaan. Kaliyase waxaynu ka ognahay inay ku hareeraysan yihiin teed ku kala jira iyaga iyo inay dadka soo gaadhaan, iyo in Dulqarnayn calayhi salaam uu yahay ninka taaga dhiska ilaa maanta noo dhexeeya innaga iyo Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waa dad wejiyadoodu ballaadhan yihiin, indhahooduna aad u yaryar yihiin, waxayna ka soo baxayaan meel kasta oo cag la dhigo, waxayna maahiriin ku yihiin dilka iyo fasaadka. Arladu way la engegtay soo bixitaankooda, samaduna waxay u dhowaatay inay dhiig sii dayso adkada dagaalka nimankan ay bashariyadda ku soo qaadi doonaan darteed. Soo bixitaankoodu wuxuu ku xidhan yahay inay dhammaystiraan duminta sadkan inaga gudban oo cimrigiisu yahay kumanaan kun oo sano. Waxay qaadeen laba dagaal oo aad u waaweyn, wixii intaa ka dambeeyeyna way qarsoomeen. Iminkana bashariyaddu waxay sugaysaa dagaalkii ugu dambeeyey uguna dhiig badnaa taariikhda aadanaha kadib soo bixitaankooda iyo dhowaanshaha dhicidda saacadda qiyaame. Waa duul Qur-aanka ku soo arooray xuskoodu iyo sunnada nabigaba sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay isku raacsan yihiin in nimankani aad iyo aad aad iyo aad u fara badan yihiin, heer lagu tilmaamay inay la egyihiin cadadka ciidda oo kale farabadnidooda darteed. Wax celiyaa ma jiraan, wax ay dhowraanna ma jiro oo iyaga ka soo hadhay. Haddaba yay yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj? Qaabkee ayayse u eg yihiin? Xagayse joogaan? Sidayna noqon soo bixitaankoodu? Qaabkee ayayna noqon cidhib dambeedkoodu? Su'aalahaas oo dhanba muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaan insha Allah. Balse intaynaan bilaabin ka hor, ha ilaawin daawada inaad muuqaalka like saarto, kanaalkan aad ku soo biirto. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa duul ka mid a durriyadda Yaafith oo ah mid ka mid a awlaadda uu dhalay Nabi Nuux calayhi salaam. Kadib duufaantii Nabi Nuux calayhi salaam, wuxuu Alle subxaana wa tacaala qadaray inuusan cidna dhulka uga yeelin durriyad marka laga reebo Nabi Nuux calayhi salaam. Alle wuxuu yidhi casa wajal: wajacalnaa durriyatahu hum albaaqiin, waxaanu ubadkiisa ka yeelnay kuwa hadhay. Waxaa ku tusaya in Ya'juuj iyo Ma'juuj yihiin durriyaddii Aadam calayhi salaam waa xadiidka uu Bukhaari ka soo wariyey saxaabiga Abi Saciidin Alkhudriy, Allah ka raali noqde, in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, uu Alle subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga u sheegay nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu Nebi Aadam ku leeyahay sarreeye: Aadamow. Markaasuu Nebi Aadam calayhi salaam dhihi: ku ajiibi Rabbigayow, khayrkii wanaagguna gacantaadu ahaaday. Markaasuu Alle leeyahay: soo saar dadkii naarta loogu talagalay. Markaasuu Nebi Aadam leeyahay: waa kuwa naarta loogu talagalay. Alle wuxuu leeyahay markaa: kunkiiba ka soo saar 999. Wakhtigaasi waa marka uu yariisku duqoobi doono, tu kasta oo uur lahaydna ay uurkeeda dhigi, micnaha ay dhali. Dadkana aad moodi inay waalan yihiin, balse ma waalna ee cadaabka Ilaahay ayaa daran. Markaa saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, oo yaa naga mid oo aan ku jirin dadkaa la sheegay? Wuxuu yidhi rasuulku: bishaaraysta, idinka waxaa idinka mida nin gelaya, balse Ya'juuj iyo Ma'juuj kunkiiba. Alle wuxuu Dulqarnayn u sakhiray inuu taago sadkaas aadka ugu weyn, waana markii uu gaadhay safarkiisa uu ku maray waqooyiga caalamka, uuna arkay qoom ka sheeganaya oo ka cabanaya ummad bahala ah oo ku nool laba buurood oo waaweyn gadaashood. Waxayna ahaayeen gaalo aan rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala, noloshooduna tahay inay dadka xoolahooda iyo iyagaba dhacaan, xoogna ku qaataan wax kasta oo ay arkaan. Marka habeenkii la gaadho ayayna kasoo bixi jireen buuraha gadaashood, waxayna u imaan jireen dadkii ay jaarka ahaayeen ee ay dhibi jireen, waxayna ka cuni jireen midhaha dadkaasi u baxaya, qudaarta dadkaasi leeyihiin, waxayna xadi jireen miisiyada xoolaha dadkaasi leeyihiin, ilaa dadkii sidaas loo galay ay noqdeen dad gaajay diihaal dilooday oo aan haysan wax ay cunaan iyo wax ay cabbaan. Markii uu Dulqarnayn ogaaday dhibaatada dulkan haysata, wuxuu go'aansaday inuu isbarbar taago oo uu caawiyo, hal shardina uu ku xidhay oo ahayd inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkaasna wuxuu ku soo arooray Qur-aanka kariimka ah, hadalka uu Alle leeyahay: qaaluu yaa da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay yidhaahdeen Dulqarnaynow, dhabta Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba ummadood oo waaweyn oo aadanaha ka mid ah, waa kuwa dhulka fasahaadinaya oo baabi'inaya beer iyo ubadba, ee ujraya hantima kugu siinaa inaadna kala dhex dhigtid dhismana kala qariya. Wuxuu yidhi: qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Dulqarnayn wuxuu yidhi: wuxuu Rabbiga ii siiyey ee boqortooye iyo xukuna ayaa iga khayr badan maalkiinna, ee igu kaalmeeya awooddiinna si aan derbi dhexdiinna u dhigo. Dulqarnayn wuxuu taagay sad si uu ugu xidho Yaajuuj iyo Maajuuj labada buurood, dhulkaasina uu uga dhaarto fasaadkooda iyo xadgudubkooda.
Markii uu dhammaystiray Dulqarnayn dhisidda sadka, waxaa yimid Ya'juuj iyo Ma'juuj sidii caadadoodba ahayd inay ka soo baxaan buuraha, fasaadna dhulka uga sameeyaan. Laakiinse waxaa fajiciso ku noqotay sadkan adag ee ka horreeya. Waxayna isku dayeen inay fantaan oo ay ka soo dhex baxaan, balse maysan awoodin. Waxayna isku dayeen inay qarxiyaan ama ay dumiyaan, balse umaysan suurtogelin. Duulkaasina halkaas ay iskaga jiraan sadkaas gadaashiisa ilaa maalinkeenna maanta ah. Marka uu yimaado wakhtiga laisla garanayo, saacadduna soo dhowaato, ayuu sadkaasi ku dumayaa amar ka yimid Alle subxaana wa tacaala. Waxaana soo baxaya markaas Ya'juuj iyo Ma'juuj, weliba si deg deg ah oo aad u weyn oo cidina ay is-hortaagi karayn. Waxay bilaabayaan dulmigoodii, dhacoodii, arladana waxay ka buuxinayaan fasaad mar kale. Haddaba maxay yihiin sifooyinka ay leeyihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj? Waa duul indho yar ah, wejiyadoodu ballaadhan yihiin. Waxaad mooddaa in indhahoodu yihiin ayaxa oo kale, indho yaryar balse bu'doodu weyn tahay. Waxaad sidoo kale mooddaa in wejiyadooda majarafad lagu garaacay. Madaxyadoodu way yaryar yihiin, timahooduna way madow yihiin, waxayna u sii iishaan dhanka xinjirowga casuusiga ah. Jidhkoodu wuu buuxaa, waana dad gaagaaban, waana dad gaalnimo xumaan isku darsaday, arlada Ilaahayna fasahaadiyey. Waxaa jira adilo fara badan oo sheegaysa inay soo baxayaan Ya'juuj iyo Maajuuj aakhiru zamaanka, waana adilo ku sugan Qur-aankii sunnadaba. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Marka la furo darbiga ku horgudban Ya'juuj iyo Maajuuj, ayna ka soo daadegaan dhulka meelihiisa sare, kuna baahaan dhulka dacalladiisa iyagoo degdegaya, marka waxaa soo dhowaaday maalinka qiyaamaha, waxaana soo ifbaxay dhibaatooyinkeeda. Argagaxa daran aawadii ayaan gaaladu indhahoodu la taagmayaan oo aysan libiqsanayn. Iyagoo qoomamaynaya ayay naftooda ku habaarayaan halaag, waxayna odhanayaan: war hoognay, waxaan ahayn kuwa ka mashquulsan oo moog maalintan iyo diyaargarowgeeda, sidaasna waxaan ku ahayn daalimiin. Soo bixitaanka Ya'juuj iyo Ma'juuj ee akhru zamaanka waa calaamad muujinaysa soo dhowaanshaha maalinkii suurta la afuufayey, adduunyadana la gadiyayey. Halka ay joogaan Ya'juuj iyo Ma'juuj ma jirto cid garanaysa oo aan Ilaahay ahayn, wuxuuna Alle u qariyey xikmadu isaga uun og yahay. Qaabkee ayay haddaba u soo baxayaan? Wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ya'juuj iyo Maajuuj maalin kasta oo dhalata darbiga ayay qodayaan. Marka ay u dhowaadaan inay arkaan shucaaca cadceedda, kii hogaaminaya ayaa ku odhanaya: iska laabta, berri baanu qodaynaaye. Markaasuu Alle ku soo celiyaa darbigaas ay qodeen mid ka adag siduu ahaa, ilaa muddada loo qoondeeyey laga gaadhayo oo uu Alle doonaya inuu dadka u soo saaro. Ayay qodayaan ilaa ay u dhowaadaan inay arkaan shucaaca qorraxda, ayuu odhan kii hogaaminayay: iska laabta, berri ayaad qodi doontaan hadduu Alle yidhaahdee. Waxayna ugu soo laabanayaan sidii ay kaga tegeen isagoon iska beddelin. Way qodayaan, waxayna u soo baxayaan dadka, waxay cabbayaan biyaha, waxayna dadku kaga gabanayaan guryahooda, waxayna leebabkooda u gani doonaan samada. Waxaa u soo laaban leebabkii oo dhiig ka daadanaya, imtixaan lagu imtixaamayo iyaga. Markaasay odhanayaan: waxaanu ka adkaanay dadkii dhulka deganaa iyo sidoo kale ehelkii samada deganaa. Wuxuu marka Alle ka soo saarayaa dixri ama dirxi waaweyn qoortooda. Dirxigaas ayaana cunaya oo ay wada dhimanayaan. Inta ayna dhiman ka hor ayay soo marayaan harada Dabariya loo yaqaano, markaasay cabbayaan dhammaan wixii biyo meeshaasi ku jiray. Kuwooda dambe ayaana soo maray, markaasay odhanayaan: walle haradani mar ayay biyo lahayd. Kadibna way sii soconayaan ilaa ay soo gaadhaan buurta Khamr loo yaqaano, waana buur ku taala Baytulmaqdis. Waxayna odhanayaan: waxaanu dilnay wixii arlada ku sugnaa, haddaba kaalaya aan dilna wixii samada ku sugnaaye. Dhagaxyo iyo leebab ayayna ku ganayaan samada. Alle ayaana ku soo celinaya dhagxahoodii leebabkooda oo dhiig ka da'ayo. Markaasay odhanayaan: waxaanu dilnay Allah. Alle ayaa xumaan ka nasahanay subxaana wa tacaala. Qaabka loo halaagayo haddaba wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kadib marka uu Nebi Ciise soo dego aakhiru zamaanka iyo kadib marka uu dilo Masiixu Dajaal, ayuu Alle subxaana wa tacaala u waxyoonayaa Nebi Ciise oo uu Alle leeyahay: waxaan soo saaray addoommo uusan cidna maanta awoodin inuu la dagaalamo, ee addoommadeeda mu'miniinta oo kaxee dhankaas iyo buurta Duur. Wuxuuna Alle subxaana wa tacaala soo saarayaa Ya'juuj iyo Ma'juuj iyagoo meel kasta oo cidhib la dhigaba ka soo boodaya. Markaasay kuwooda ugu horreeya ee soo baxa soo marayaan harada Dabariya, markaasay cabbayaan dhammaan wixii biyo meeshaasi ku jiray. Markaasay kuwii dambe soo marayaan haradii oo bilaa biyo ah, waxayna odhanayaan: walle haradini marbay biyo lahayd. Kadibna waxay u sii soconayaan dhanka buurta Khamr ee ku taalla Baytulmaqdis, waxayna odhanayaan: waxaanu dilnay wixii arlada ku sugnaa, ee kaalaya aanu dilnay waxa samada ku sugan. Leebab iyo dhagxa ayay samada u tuurayaan. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala ku soo celinayaa leebabkii iyo dhagxihii oo dhiigii ka da'ayo.
Nabi Ciise iyo asxaabtiisuna meeshaas ayay ku dhibaatoonayaan, Alle ayayna weydiisanayaan in dhibaatadan uu ka kor qaado. Alle ayaana u soo daraya darxiyo qoorta ka soo baxaya mid kastoo Yaajuuj iyo Maajuuj ka mid ah, halkii ayayna ku wada dhimanayaan. Nabi Ciise iyo asxaabtiisa ayaana buurtii ka soo hoobanaya, mana helayaan hal meel oo ay cag dhigaan ilaa waxaa buuxiya dhiiggii, urkii iyo meydkii Yaajuuj iyo Maajuuj. Markaasay Alle baryayaan inuu ka dulqaado meydadkan fara badan ee lagu xanuunsanayo. Alle ayaana soo diraya shimbiro waaweyn oo midkiiba geel la egyahay. Markaasay qaadayaan oo ay geynayaan meesha uu Alle doonay inay geeyaan. Kadib wuxuu Alle soo dirayaa dhibco roob ah oo aan ka tegayn guri dhoobo ka samaysan ama guri xadiid ka samaysan ilaa wuu ku da'ayaa. Markaasuu dhulku barwaaqoobayaa. Markaasaa halkii rumaan ay qabiil dhani ka dhergayaan.